Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay maanta magaalada Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool ee dhex maray Somaliland iyo Puntland, oo ay imika soo baxayaan wararka hordhaca ah ee waxyeelada kala gaadhay labada ciidan ee isku haleelay aaggaasi. Aan ku horeyna dacalka Somaliland, waxaa la sheegayaa inay kaga dhinteen 12 askari oo ay laba saraakiil tahay, waxaana la sheegayaa inay ka dhaawacmeen 19 askari oo kale. Askarta Somaliland kaga dhimatay ayaa badankooda maanta lagu aasay magaalada, ayaa galabta lagu aasay magaalada la yidhaahdo Oog, oo halkaasi oo ah taliska guud ee ciidanka Somaliland ee bariga. Waxaa kale oo la sheegayaa in qaar loo soo qaaday meydkooda saraakiisha dhinaca caasimadda ee magaalada Hargeysa. Dacalka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa oo markii hore iyagu dagaalka soo qaaday, waa sida ay warar badan oo aanu xogagaal ku helay xaqiijinayaan, ayaa waxaa la sheegayaa inay markii hore soo didiyeen ciidanka Somaliland, hase yeeshee markii dambe xoojin ay heleen kuwa Somalilandu ay ka gacan sarreeyeen, si xunna loogu jebiyey dagaalkaasi. Waxaana la sheegayaa inay dhimashadu gaadhayso 45 askari oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxaa kaloo warku intaa ku darayaa inay dhaawaca laga qaaday meeshaasi lana geeyey laba cusbitaal oo cusbitaalka santarka ee magaalada Garowe iyo cusbitaalka qaran ay gaadhayaan 75 dhaawaca. Wuxuu warku intaa ku daraya inuu jawiga magaalada Garowe si weyn isu bedelay galabnimadii iyo gelinkii dambe ee maanta markii dhaawacyada iyo dhimashada badani ay gaadheen, waxaana laga qabsaday gawaadhi dagaal oo gaadhaysa 8 ay laba kaarayaal yihiin. Waxaana warku intaa ku daraya in laga hayo 34 maxaabiista lana soo bandhigi doono. Waxaa kale oo uu warku intaa ku darayaa inay xaaladdu murugsan tahay, iminkana ciidamadu ay xoogay kala fogaadeen, hase yeeshee markasta dagaal la filan karo maadaama uu kani yahay dagaal aad u qadhaadh oo maanta dhex maray. Dagaalkan ayaa daawadayaal noqonaya dagaalkii abid ugu xumaa ee dhex mara Somaliland iyo Puntland, uguna khasaaraha badnaa. Dagaalkan oo la arkayay baryahan balna la saadaalinayay, ayaan qof kasta oo Soomaalihiinaba saadaalin inuu sidan u dhacayo, dhimashada iyo dhaawaca intan leegina imanayo. Daawadayaal, dacalka Somalilandna waxaa la sheegayaa gawaadhida in dagaalkaasi lagaga gubay gawaadhi tiknika ah, qaarna laga qabsaday oo beebe ay sheegeen ciidamada Somaliland inuu hobas u baxay laga qabsaday. Waxaana warkaasi aanu ka soo xiganay ilo ku sugan magaalada la yidhaahdo Oog oo ah taliska guud ee ciidanka Somaliland, iyo ilo kale oo iyaguna ku sugan magaalada Garowe, maadaama oo gobolka Sool intiisa kale ay bakhtiisan tahay isgaadhsiintu. Daawadayaal, wixii war intaan ka badan kusoo kordhato ilaa waagu intuu beriyana waxaan idinku soo gudbin doonaa bartayada YouTube-ka ee Deegaan Channel TV. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay maanta magaalada Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool ee dhex maray Somaliland iyo Puntland, oo ay imika soo baxayaan wararka hordhaca ah ee waxyeelada kala.